War-saxaafadeedkan maanta soo saaray wuxuu la xidhiidhaa xadhigga 27-kii January loo geystay Naciima Axmed Ibraahim oo ahayd iyaduna laftigeeda abwaanad oo laga xidhay gegida diyaaradaha ee Hargeysa iyadoo sii dhoofisa magaalada Muqdisho ilaa haddana xidhan.
Waa gartay, ma booqateen oo xaalkeeda ma ka warqabtaan meesha ay ku xiran tahay iyo sida caafimaadkeeda xataa uu yahay haatan?
Caafimaadkeedu wuu fiican yahay, waxay ku xidhan tahay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, inkastoo hadda maalmihii dambeeyey aan loo ogolayn in waalidkeed la kulmo kadib markii aabahiyada warbaahinta la hadlay kadib. Caafimaad aad way wanaagsan tahay, laakiin xarun ahaan waxaan aada uga walaacsannahay xadhigga Naciimo aanu aragno inaanu loo marin waddo sharci ah, sababta loo xidhayna aanay ahayn mid waafaqsan dastuurka Somaliland u yaala.
Waa gartay, maxaa lagu xiray Naciimo haddaad noo sheegi kartid?
Ma jirto eed rasmi oo maxkamadda loo soo gudbiyey, laakiin qareenkeedu wuxuu noo xaqiijiyey in loo haysto qoraallo la sheegay in lagu qoray farteeda barta Facebook ay ku leedahay oo la xidhiidha midnimada Soomaaliya. Waalidkeedi iyo qoyskeeduna saasay aaminsan yihiin sababta loo xidhay midaa tahay oo la xidhiidha aragtideeda ay cabirtay.
Waa gartay, marka qofka xorriyatul qolka markii la fiiriyo xuquuq intee leeg ayuu u leeyahay in uu ka hadli karo xataa fikradiisa waxa uu qabo uu soo bandhigi karo? Sideese taasi xorriyatul qolka uga hor imaanaysaa haddaad adiga bal noo sharaxdo?
Dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga uu kamid yahay baaqa caalamiga xuquuq insaanka intuba waxay u damaanad qaadayaan dadku inay dhiiban karaan aragtidooda, ayna cabiri karaan aragtidooda hadba siday la noqoto. Dowladuhuna awood uma leh, gaar ahaan dowladda Somaliland, inay qof ku qabsato fikirkiisa uu dhiibtay iyo aragtidiisa u cabirtay oo wax kastaba hala xidhiidhay aragtidaa u cabiranaya. Qof kasta xor uu yahay inuu fikir yeesho iyo inuu dadka la wadaago fikirkiisaba. Marka in qof loo xidho aragtidiisa ma aha mid waafaqsan dastuurka Somaliland yaal. Waxaa intaa dheer inaan in sida qareenkeedu noo xaqiijiyey aanu jirin amar garsoore ama waaran wax la yidhaahdo oo markii la xidhayay loo soo goostay. Taasina ma aha runtii mid waafaqsan dastuurka laftigiisa.
Waa tahay Guuleed Axmed Jaamaco, waxaa jirta in sabtidan maanta sabtideedii kale la xiray ee Naciimo Abwaan Qorane, ilaa iyo haatan wax maxkamadana aan lasoo taagin muddo 8 cisho ku dhow dhow sida wararku ay noo sheegayaan. Marka taasi lafteeda ma kala hadasheen maamulka oo maaragtay ma kala xaajoteen xataa maadaama xuquuqul insaankii aada xili saaran tihiin?
Waxaan la sameynin waxa loo yaqaano eed ama ashkato dacwadeed oo maxkamad horteeda keenay baan jirin, laakiin maxkamadda waa la hor keenay. Maxkamadduna waxaa booliisku ka codsaday muddo ay haynayaan si ay baaritaan usoo sameeyaan. Waxa qaladka ah bilowgaba waxa weeye in qof loo soo xidhay in aragtidiisa dhiibto iyadoo weliba iska sii socoto dalka kasii dhoofaysay ayaa ah arrin qaldana, iyadoo amar maxkamadeed aan loo haysanayn dadka lagu xidhaa waa qalad weeye. Marka waxaan mas-uuliyiinta Somaliland aad iyo aada uga codsanaynaa inay u ogolaadaan marka koowaad waalidkeeduna inay qiimo arki karaan oo la kulmi karaan, sidoo kale inay xorriyaddeeda sida dhaqsaha ugu soo celiso oo ay ixtiraamto dastuurka Somaliland oo ogol dadku inay aragti dhiiban karaan, haba noqoto aragtidaas mid ka cadhaysan mas-uuliyiinta ama dadka intiisa badanba ee in aragtidooda dadka dhiiban karo. Waxaana jecelahay in carabka ku adkeeyo damaanad qaadka dadku aragtidooda dhiiban karaan maaha oo keliya in qofku aragtida dadka ka farxisa sheego ama aragtida dadka intiisa badan ay aaminsan yihiin, oo qofku aragtidiisa gaarka haddii dadka ka cadhaysiinaysa iyo hadday ka farxinayso xaq uu leeyahay inuu sheegto. Marka haddii waxa Naciimo loo haystaa ay arrinkaa tahay, waxaan dowladda Somaliland ka codsay inay xorriyaddeeda soo celiso oo ogolaato inay nolosheeda caadigaa wadato.
Waa gartay, waxaad ii sheegtay in saldhigga dhexe ee ku xiran tahay ee magaalada Hargeyso. Marka ilaa iyo haatan adinka ma la kulanteen, ma aragteen xataa ma ladiin ogolaaday maadaama waalidiinteed loo diiday? Bal adinka ma aragteen Naciimo siday tahay?
Qareenaan u xil saaray oo iyadana qareen si rasmi ugu ah oo xarunta iyadana ka tirsan baa fursad u helay inuu la kulmo oo wareysto maalmihii lagu soo xiray saldhigga dhexe. Marka fursadda waanu helay inaanu la kulanno.
Waa gartay, marka sidee buu xaalkeeda ahaa haddaan bal si kale kugu celiyo, ma idinla hadashay?
Waynala hadashay, runtii aad bay uga welwelsaneyd ugana walaacsaneed xarigga loo geystay runtii, oo niyadeeda kumay faraxsanayn in la xidho, laakiin caafimaadkeedu wanaagsanaa. Laakiin qof isagoo aan faldambiyeed geysan aragtidiisa qura loo soo xidho oo meel ku xulan, runtii dareenkiisa waad fahmi kartaa inuu aada iyo aada uga walaacsanaa uga welwelsan yahayna in xarigga loo haysto.
Waa gartay Guuled, bal waxaad iiga warantaa ugu dambeyntii hadda maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan maamulka iyo gaar ahaan xataa xabsiga ay ku xiran tahay Naciimo, maadaama aad tahay madaxii xuquuqul insaanka?
Waxaan ka codsanayaa in loo ogolaado ehelkeeda, qaraabadeeda iyo ciddii kasta ay doonaysa inay la kulanto, taasi dastuurku damaanad qaada in cidna loo diidi karo inay la kulanto. Marka labaadna waxaan dowladda ka codsanaya inay xorriyaddeeda usoo celiso oo dastuurka Somaliland ee maganta ay u yihiin cid kastoo gudaha Somaliland joogto lagu ixtiraamo in dadku cabiri karaan aragtidooda oo aan arrinkaa loo haysanin abwaanada Naciima Axmed.